Warbixinta waa warbixintii aad nooga barateen sanad kasta inaan inila wadaagno xaaladaha ka jira nabadgelyada wadooyinka iyo shilalkii ka dhacay deegaamada Puntland guud ahaan, inaan warbixinta inila soo wadaagno. Sida tan weye, waxaa Puntland ka dhacay sanadkii lasoo dhaafo hadda dhammaanaya 11,055 shil. Waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray 513 qofood. Waxaa dhaawac culus ka soo gaaray 86 qof oo cisbitaalada qayb ku jiraan weli, qaybna dalka dibaddiisa loo qaaday. Gaadiidka isku dhacay waa 10,000 oo gaari. Baabuurta fursadda ka baxday oo burburtay oo hadda aan dib u shaqaynayna waa 64 gaari. Inta ku dhimatay shilalkaasna waa 53 qofood. Ilaahay naxariistii jannaa uga baryaynaa. Marka taas waxay keenaysaa in mar kastaba dadaal la sameeyo oo wacyigelintu ay badato, in hoos ku dhaca uu imanayo shilalku aad bay hadda usoo yaraanayaan. Waxaan rabaa halkaa inaan la wadaago shacbinaha reer Puntland in Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Maaliyadda iskaashanaya ay soo kordhiyeen in gaarigaaga 3 biloodka aad ku cashuuran karto, 3 biloodna cashuuran kartid, 6 biloodna aad cashuuran kartid, sanadna aad cashuuran kartid adigoo gurigaaga jooga. Arrintaas gacantaa lagu hayaa, hambalyo wey, horumar la sameeyo weeye. Arrintaasna ku soo dhowaada, adoo gurigaaga joogaa gaarigaaga cashuuran kartaa, hadhowna xafiis gaara baad dukumentiga ka qaadan doontaa. Waxaa halkaa daba socda in iyadana gacanta lagu hayo ay dhammaatay haddeer dhammaan deegaamada Puntland, magaalada doonta ka joog, inaad ka heli karto in magaca gaarigaaga aad bedelan kartid adigoona meel fog iyo safar dheer aadin. Bahalkiina buuggiina waxaan u bedelnay laf, iyadana broseskaasi waa soo dhammaaday. Waxaan codsanayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, walaalow, gaarigaaga magacaaga ku qoro si aad khatar badan ooga badbaado. Berrina markaa gadanaysidna waad xafiis kala imanaysaa, qiimihii hore la qaadi jirin hoos baa looga dhigay. Waxaan kaloo codsanayaa shacabka reer Puntland siday noola shaqeeyaan baa inay ciidanka amniga meel kasta ay joogaan gacan siiyaan, wixii khatar amniga ku ay soo gudbiyaan, ciidanka taraafikadana lagu adeeco awaamirta ay bixinayaan oo wadamarista ah. Gaarigii meel laga ceshana uu ka joogsado, kii loo fasaxana uu maro. Iskaashi iyo ballan iyo waxa inoo ah iyo waxlaqabsi. Aad baan inii salaamayaa.